Haboon daawadayaal, idilahaantiin baa kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa u diyaara anigoo Asma Yaasin Cismaan. Qodobada warka ugu doorkaroon daawadayaal waxaa kamid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey gerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Qanyar. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saddexda xisbi ee ka jira Somaliland ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka golayaasha Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba warkii oo dhan.